Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagu falanqeynayay islamarkaana lagu gorfeynayay sidii wada shaqayn wanaagsan ay u yeelan lahaayeen hay-adaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalku. Ujeeddada kulankan ayaana daarnay dardargelinta iyo isku xidhka hay-adaha bahda dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka, taasoo looga gol leeyahay in si wada jira looga wada shaqeeyo horumarinta dhaqaalaha Somaliland. Kulankaasna waxaa furay wasiir dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Somaliland, Ismaaciil Mawliid Cabdilaahi, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Xasan Saleebaan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Somaliland.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi shir aynu u qabanay wasaaradaha iyo hay-adaha bahda dhaqaalaha ee qaranka oo ilaa hay-ado fara badan oo kala duwana. Runtiina aad baynu ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kasoo qeyb galay iyo sida fiican ee aada usoo ajiibteen. Kulankeena maanta wuxuu daaranaa uun saddex qodob, maadaamaynu nahay bahdii dhaqaalaha, inaynu eegno shuruucda dhaqaalaha, waayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee waddanka muhiimka wax ka mid ah marka dhaqaalihiisa la korinayo shuruucdiisa. Qofka maalgashanaya ama cidda imanaysa waxay eegayaan waddanka maxaa shuruuc u diyaarsan xaggii maalgashiga iyo ummadda lafteeda iyo korukaceeda iyo ku dhaqanka sharcigana waa u muhiim. Sidaa darteed waxaa ka wasaarad maaliyad ahaan iyo horumarinta dhaqaalaha istusnay inay muhiim tahay in shuruucdii dhaqaalaha dib loo eego, aynu eegno maxaa shuruuc inoo samaysan, aynu eegno shuruucdeenaasi ma yihiin kuwa la jaan qaadaya waktigan. Haddii ay gaabis ku jiraan shuruucda qaarkood ama institutionada qaar aanay lahayna, sida aynu shuruucda uga caawin lahayn. Waxaa kaloo aynu sameynaa inaynu sameyno platform institutionadaasi ay isugu yimaadaan oo leh heer technicala, heer agaasimayaal iyo heer wasiiro, xiliyo kala duwan inoo dhici lahaa. Haddaba si ay taasi inoogu dhacdo, madasheennan maanta waxaa la isla qaatay in madashaa la abuuro, in institutionadaasi qeyb ka noqdaan, in shuruucdii dib loo eego, in platformka la abuuro. Waxaanan rajeyneynaa in platformkaasi noqon doono mid shuruucda dhaqaale waddankeena koriya oo kor u qaada, institutionadu ay ku wada sheekaystaan, isugu gudbiyaan, isku caawiyaan, kadibna markay technicalka ka gudubto ay u gudubto agaasimayaasha guud, wasiirada, dabeedna xeerarka dhaqaalaha ee waddankeenu noqdaan oo qabyo fara badani ka jirto qaar is dhamaystiraya. Waa dhammaan waa umahadnaqaynaa agaasimayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha iyo sida fiican ay uga soo qayb gasheene qof waliba contributionkiisa uga qayb qaatay. Intaa wixii ka dambeeyana shaqadeenu technicalka u gudbi, deedna technicalka inoo soo gudbin doono qodobada ay soo diyaariyeen, kuwaasaynu shirka ku ansixin doono. Waxyaabaha muhiimka ee runtii aadka aan u calaamadinaya lasoo jeediyana waxaa kamid ahaa in wasaaradaha iyo institutionada qaranku ay yeeshaan waaxo shuruuca, waayo shuruucdu waa muhiim, waa halka ugu muhiimsan. Ka kolley tala soo jeedintaasina qodob aada u muhiima buu ahaa. Ciddii lihina mala, cidda kalena kolley soo jeedinta waxaan u gudbin doonaa cidday qusayso.
Intaasi kadib wasiir dowlaha wasaaradda ayaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Kulanka noo daarnaa uun sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta hay'adaha dhaqaalaha ka shaqeeya iyo wasaaradaha, oo howlaha la xiriirka geliyo, howlaha technicalka kolley ee farsamana, maadaama idinka operationska gacanta ku haysaan, idinkaa ka doodi doona kolley hawshaas maanta ku fadhidaa waxa weeyaan sidii shaqeynta loo xoojin lahaa, arrimaha farsamaha iyo qaabka ay wada shaqeyn lahaayeen aad wada shaqeyn lahaydeenna aad dardar gelisaan, isfahamka had iyo jeer institutions kala duwan, maadaama dowladdu isku nahay hal institution isku nahay, inay kala duwanaanshaha iyo kala aragtida isku soo dhaweeyo oo aragti midaysan laga wada qaato, maadaama dhaqaalihii ka wada institutions iyo dowladda ka wada tirsan dhaqaalihii ka wada shaqeynayaan nahay. Marka kulanka loo kudaaraya maanta hawshaa idinku si dhiibiyo oo si qoto dheer aad u gashaan, aad ka wada hadashaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa kulankaasi markuu idin dhamaado in isfaham guud uu ka soo bixi doono oo aynu isku sii wada aragno.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.